Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo kala duwan oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan madaxweyne kugu soo dhaweyneynaa dalkaagii, dadkaagii iyo dhulkii aad, maxaa la yidhaahdaa, naftaada riskiga u gelisay in uu, maxaa la yidhahdaa, maanta meeshuu maraya soo gaaro. Yaan kuleen kusoo dhawow, insha Allah. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, kulligeen aanu isu kaashanaynaa dalkayagu sidii uu, maxaa la yidhaahdaa, u gaari lahaa hadafkii uu ku gaari lahaa dowladnimo dhammaystiran, insha Allah. Adigana waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyiinta intooda badan shaqooyin kala duwan inay leeyihiin. Waxaan rabnaa, maxaa la waqti intaan ka ballaaran, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan isugu nimaano mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.